Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bariya Puntland una joogay howlo shaqo oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortaga dembiyada ka dhaca badaha Puntland, xeer ilaaliyaha gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa xilli hore oo saaka ah waxa ay kormeer ku sameeyeen habsami u socodka shaqada ka socota saldhigyada magaalada Boosaaso oo ay mid mid u kormeereen xaaladaha ay ku shaqeynayaan iyo sida ay shaqadu u socoto. Dhanka kalena mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku tageen jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kula kulmay qeybo ka mid a maxaabiista jeelka ku xidhan, kana xog waraystay caqabadaha ku haysta jeelka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta la kulmeen saraakiisha gacanta ku haya jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo ka xog waraystay xaalada maxaabiista jeelka ku xiran iyo sida loola dhaqmo. Dhanka kalena waxay ka xog waraysteen xaalada guud ee xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxayna gabagabadii kormeer ku sameeyeen beer ay sameeyeen saraakiisha xabsiga iyo maxaabiista ku xiran, halkaasi oo ay qudaartu uga soo go'do askarta, maxaabiista iyo dhammaan cid kasta oo jeelka ka shaqeysa, cunadana ay ku darsadaan qudaarta kasoo go'da beertan oo ay hirgeliyeen maxaabiista iyo saraakiisha ka howlgala jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Waxayna mas-uuliyiintan bogaadiyeen shaqada ka socota jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Gabagabadii kormeerka xirraaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo xeer ilaaliyaha gobolka Bari Bashiir Hoobeley iyo Doctor Qodax oo ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, waxayna shahaadadaasi ku mutaysteen shaqada ay u hayaan bulshada iyo sida ay bulshada ugu shaqeeyaan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, xeer ilaaliyaha gobolka Bari Bashiir Hoobeley, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo kahortaga dembiyada ka dhaca badaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Manjino ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Waxaa intaa dheeraa awal kormeerro gaaray ahaan jireen in uu dhammaan maxkamadaha iyo booliiska iyo bahda cadaaladoo dhan uu isugu keenay inuu qabto shir ay ugu dhowaanayaan dhinaca cadaaladda, oo qof walbaba shaqada uu hayay iyo waxa uu ka hayay gobolkan lagu arkay iyo siduu cadaaladda ugu sugayo. Xeelaalyaha waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay, shaqo fiican baad haysaa, inay joogto noqoto oo dalka dhan aad saa u joogtaysana waa kaa codsanaynaa. Waxaa noo dheer oo sanadkan aan la ilaawi karayn, hadda biladuba na siiyo waxaan arki jirinba weye, waa war cusub waaye. Waxa weeye kolley uga mahad celinaynaa.
Annagu waxaanu nahay tiim isku xiran, inaanu cadaaladda sugnana waa ballan qaadnay. Wixii naga tabar weynaada ama baahi keentana dowlad baanu u leenahay, wixii aqooni keentana Allah igu cadaabi weeye, exna awal baanaan gallayn. Waxaan horta ka ballan qaadaynaa shaqadu si ay tahay inay u socoto, una socoto, una socon doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan horta ka ballan qaadaynaa inaanu cadaaladda sidii Ilaahay noo faray idina noo fartay inaanu u gudano.
Intaan joogay waxaan soo maray intaan gobolkan Bari, waxaan soo kormeeray saldhigyada ku yaal gobolkan Bari. Waxaan kaloo soo maray xabsiga weyn oo Boosaaso. Haddii socodkaygaba wuxuu ahaa inaan soo arko xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka shaqaynaya cadaaladda iyo dadka loo soo xiray ee dembiyada. Ma heleen dadkaasu cadaaladdii, ma heleen dadkan procedurkii lagu soo xiray ama lagu maxkamadaynayay ama dembi lagu oogayay ma heleen. Inahaas ahaa waxaan fiirfiirinaya, iyagana wax dhaliila kuma arag. Rajaynayaa inay noqdaan sida aanu ku ballannay hay-adahaas shirar wax lagu dhisayo. Waxaan u soconnaa oo intaasoo dhula Gaalkacyo to Boosaaso intay isku jiraan waad garan kartaa inaan intaasoo dhula u soo maray sidii cadaaladda ay u heli lahaayeen qofka dhibanaha iyo qofka eedaysanaha. Waxaan ugu baaqnay bahda cadaaladda oo halkan joogtay oo cid walba ka kooban, hadday noqoto cidda wax soo baaraysa, cidda wax soo qabanaysa, cidda eedaynaysa, cidda xukunka ku ridaysa, cidda haynaysa, dhammaantood waxaanu ku ballannay oo insha Allah iskula dardaaranay in cadaaladda loo qareemo. Nin waliba wuxuu qabto baa lagu qiimayn doonaa. Saraakiisha hadda aan siiyey maanta shahaado sharafka waad la wadaagtaan, laakiin hadda iyagaa noo muuqday xogta markaan ururinay. Saddexdaas sarkaal waxay noqdeen dhakhtarka iyo labadaas sarkaal Labada sarkaal oo cadaaladda iyo shaqada gobolka ka socota aan isleenahay waxay u yihiin buddhigay u yihiin.
Maanta waxaan xeeralyaha iyo taliyaha qaybta aanu ku soo maray kormeer saldhigyada qaarkood iyo xabsiga weyn ayaanu ku soo maray, halkaasoo ay ahayd bal inaanu u kuurgarro indhaindhayn xabsiga iyo saldhigyada. Runtii safarka xeeralaaliyuhu muddada uu nala joogay waanu ka mahadnaqaynaa runtii sida mugga leh oo maaragtay oo uu bahda cadaaladda ama ha ahaateen yani dhiirigelin ama ha ahaateen waajibaadkooda shaqo oo loo sharxaayo wixii ka dhiman. Bini aadan, yani qof bini aadan cadaalad loo dhiibay waa imtixaan. Cadaaladdu imtixaan weeye. Shalayna waynu ka hadalnay, maantana waa ku celinaynaa. Waxaa laydin farayaa ama laydinkana codsanayaa inaad waxaad gacanta ku haysaan aad ka noqotaan, cadaaladda u dhowaataan.